Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashadaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkan u imaan lahaayeen een ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, ee laisku haleyn karo. Haduulaha mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.